Wafdi uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay qayb ka ahaayeen xubno ka tirsan labada gole ee dowladda ayaa waxa ay kaga qayb galeen magaalada Riyaad ee xarunta Boqortooyada Sacuudi Carabiya shirka Isbahaysiga Islaamka oo sanadkan diiradda lagu saarayay dhibaatooyinka kooxaha loogu yeero argagixisada ay ka geystaan caalamka Islaamka. Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdigii uu horkacayay oo maanta dalka dib ugu soo laabtay ayaa waxa uu tilmaamay Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka in kulankaasi looga hadlay arrimo dhowr ah oo la xiriira iskaashi ay yeeshaan wadamada Islaamka.
Shirka waxaa lagaga hadlayay wadamada Islaamkuna ay kusoo bandhigeen dhibaatada ay argagixisada iyo qolyaha nabaddiidka ahi ay ku hayaan wadamo badan oo Islaamka ah, ama ha ahaato Boko Xaraam, ha ahaato Daacish, ha ahaato qolyaha kale la yidhaahdo innaga teenoo kale Al-Shabaab, magacay doonaanba ha la baxaan, waxay khatar ku yihiin nabadgelyada iyo jiritaanka innaguna aynu markhaati ka nahay. Shirkaas 41-ka dal ee Islaamku isugu yimaadeen waxaa lagaga hadlay sida lagaga hortegi karo, ama haato xagga ideologiga in lagula dagaalamo oo fikirkan khaldan ee ay fiidinayaan loo soo bandhigo ummadaha Islaamka oo la yidhaha fikirkani waa khaldan yahay, turjumidda saxda ee diinta Islaamku waa sidaa culimada Islaamku ka hadasho, habka communicationka oo isgaarsiinta ay isticmaalaan la isticmaalo oo la dhex galo, dhinaca isdhaafsiga lacagaha iyo kharashaadka ay ururiyaan qudheeda laga hortago, iyo marka ugu dambeysa in xagga militariga lagula dagaalamo. Shirkaasi naajax buu ahaa.
Dhanka kale, wafdigan ku matalaya dowladda Soomaaliya shirka Isbahaysiga Islaamka ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya sanadkan ka qabsoomay ayaa waxa ay sheegeen in kulamo gaargaar ah ay la yeesheen madaxdii shirkaasi ka qaybgalaysay.
Waxaa kaloo fursad u helay inaan la kulmo dhexal sugaha Boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan oo aanu fadhi wada yeelanay, kalana hadlay dabagalka waxyaabihii faraha badnaa oo ay Madaxweyne Farmaajo dhowrkii booqasho oo dalka Sacuudiga ku tegay ay ka heshiiyeen. Waxa uu ballan qaaday dhexal sugaha Boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan in ay fulin doonaan dhammaan ballamihii ay ballan qaadeen Boqortooyada Sacuudiga ummadda Soomaaliyeed u ballan qaadeen. Shirkaas naajax buu ahaa.
Xasan Kaaye, Somali News, Muqdisho.